Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo lagu wareejiyey diyaarado drones ah. Haddaba tallaabada ay qaadi doonaan sirdoonku, dowladda ay ka heleen droniskan, xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada kala duwan, tallaabada aadka u culus ee arrimahan la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in aynu muuqaalka inoo sheergarayso, like saarto, tallaabooyinka ugu dambeeya iyo xogaha halkan ay kusoo baahin doona si aad ula socotona. Sidoo kale rukuma barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa lagu wareejiyey drones, sidoo kale muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidanku ay qaadi doonaan in ay markaasi qeyb ka noqon doonaan. Diyaaradahan droniska ah ayaa noqonaya kuwo soo gudbin doona waxyaabaha aadka ay u doonayaan ciidamadu in markaasi ay ula socdaan, iyada oo la geyn doono meelaha qaarkii ee ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Waxaana ay hadda u muuqataa in la dardargelin doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda sii dardargelinayso dhacdooyinka waaweyn ee mudnaanta koowaad ay siinayaan dhinacyadani. Waxaana ay mar kale u muuqataa in la dardargelin doono mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Sirdoonka Somaliland ayaa xoogga saaraya sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay xoojinayaan in ay awood kula wareegaan goobaha la filan karo inay cadowgu kasoo weeraraan Somaliland. Dronistan waxay ciidanku u adeegsan doonaan inay kala socdaan xogaha xuuraanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cadowga, waxaana ay geen doonaan goobaha la filan karo in ay kasoo weeraraan cadowgu Somaliland. Xukuumadda ayaana mar kale xoogga saareysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo mowqifkooda weliba hadda uu yahay kii ugu cuslaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaasi la xiriira. Aragtida guud ee Somaliland ayaana ah in la dardargeliyo qorshihii ugu dambeeyey ee mowduucyada waaweyn ee hadda taagan. Tallaabooyinka loo qaadaya arrinkan ayaana muujinaya in ay sirdoonku u qaadayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey si loo dardargeliyo qorshaha sirdoon ee xukuumadda Somaliland. Waxaa ciidamada Somaliland ee ilaalada ka haya dekadda Berbera markani ay bilaabayaan in ay ku wareejin doonaan dowladaha gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku wareejin doono dekadda. Sidoo kalena ay u muuqato in la dardargelin doono dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi lala xiriirinayo. Mowqifka sida gaarka ah heshiiska dekadda lagu wareejinayo oo saldhig ciidan ay u noqon doonto dowlado hadda doonaya inay heshiis rasmiya la gaaraan Somaliland ayaa ah midda mar walba taagan. Mowduucyada waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay la xoojinayay ayaana ahaa kuwo dardargelinayay qorshayaasha kala duwan ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay si deg deg ah u qaadeen hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka xasaasiga ah ama arrimahan lala xiriirinayay. Somaliland weli waxay ku adkeysanaysaa go-aankoodii hore. Mowqifka kala duwanaanshiyaha saldhiggan lagu wareejinayo dowladda sida gaarka hadda uu ula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli la shaacin ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida sida gaarka ah ay markaasi u muujinayso in markaa dekadda Berbera ay muujin doonto in ay si deg deg ah u qaadi doonaan tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira. Saacadihii lasoo dhaafay xogaha kala duwan ee la helayay ayaa muujinayay inay kordhayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si kama dambeysa usoo bandhigayaan heshiisyo la gelayo.
Xukuumadduna ay dardar gelinayso mowqifkeeda gaarka ayaa hadda waxaa sii xoogeysanaya qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira iyo aragtida mideysan ee hadda dhinacyadu ay u gaarayaan si kama dambeysa. Mowqifkan ayaana lala xiriirinayaa inuu yahay kii ugu weynaa ee tallaabo degdeg ah oo la qaadayo. Ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ay ugu dhaqaaqayaan inay soo xiraan dhammaan xuduudaha Somaliland ay la leeyihiin dhinacyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd dalalka deriska iyo sidoo kale dhanka xuduudka ay la leeyihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Puntland. Go-aankii ugu dambeeyey ee loogu dhaqaaqayo soo xirista xuduudaha Somaliland gebi ahaantooda ayay ciidamadu qaateen, waxaana taasi ay muujinaysaa in ay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda la qaatay, in durbaba la dardargeliyo qorshaha tallaabooyinka Somaliland la xiriira. Mowqifkoodu weli uu adag yahay, dhinacyaduna ay ku loolamayaan ama ku dagaalamayaan aragtidaasi oo amar culus la bixiyey, taliyaha militariguna uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee military ee loo qaadayo tallaabadaasi. Waxa ay markaasi si deg dega ciidanka dhiirigelin iyo sidoo kale boorin ugu muujinaysaa in lagu boorinayo inay ciidanku qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay ku jireen diyaargarow aada u culus, diyaarado dagaal lagu wareejiyey, daroonisyo waxbasaasa ama waxduuba oo si gaara heegan ugu jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ay xukuumaddu adeegsanaysay, ayaa haddana hadda tallaabadani kasii dhigaysaa mid aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweynna waxay yihiin kuwo muujinaya tallaabooyinka ay ciidamadu qaadeen oo ay dardargeliyeen weliba qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida difaaca Somaliland in la dardargeliyo oo mowqifkani uu noqdo mowqif qaran oo ciidamadu ay xilli walba heegan ugu jiraan ayuu ka shaqeynayay taliyaha militariga Somaliland. Amar culus ayuuna bixiyey maalmihii lasoo dhaafay oo weliba la ogaa in ay dardargelinayeen ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabadiisii ugu weyneyd qaaday kadib markii heshiis militari oo cusub uu la saxiixday ama la galay dowladaha Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel oo iskaashanaya. Dowladahan ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda gaarka ah iyo taageerada ay u muujinayaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Marnaba ma aysan ka tanaasulin go-aankooda iyo mowqifkooda, waxaana mar kale ay xoogga sii saarayaan sidii ay u adkeyn lahaayeen qorshaha kama dambaysta ah ee lala xiriirinayo arrimaha ugu dambeeya inay u gaari doonaan saldhigyo muhiim ah in ay la wareegaan oo lagu wareejiyo. Qeyb weyn ayay ka tahay heshiiska hadda la gaaray, waxaana xogaha soo ifbaxaya ay muujinayaan in la kordhinayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aanada kala duwan ee xukuumadda Ciro ay gaarayso, in durbaba dowlado kale oo cusub iyo qaarkood kuwo hore heshiisya ula jiray Somaliland in la cusbooneysiiyo heshiisyadooda waxay ka dhigan tahay inay kordhinayso tallaabada militari ee xukuumadda Ciro ay qaadi karto, iyada oo ku jirta loolano kala duwan ayna dhinacyo uga furan yihiin tallaabooyin militari oo hore loo qaaday iyo heshiisyo waaweyn. Ayaa haddana waxay tani kasii dhigaysaa mid xoojinaysa mowqifkoodii hore ee xukuumadda Ciro ay ku taagnaayeen, iyadoo aragtida tallaabooyinka Somaliland la xiriira ay dowladahani ka tahay meeshii ugu dambeysay ama si dhab ah ay ugu muujiyeen inay ugu dagaalamayaan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lala xiriirinayo arrimahan kala duwan ee hadda la qaadayo, si gaarana ay u difaacayaan dhinacyadani ayaa ka dhigan mid sii xoojinaysa oo ay dardar gelinayaan qorshahooda ugu dambeeya ee aragtida mowqifka Somaliland difaaciisa iyo in la adkeeyo tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee lagu difaacayo mabaadi'da asaasiga ah ee xukuumadda Ciro ay ku dagaalamayso, marka la eegana la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey. Turkiga iyo Israel waxay si midaysan u qaadeen tallaabo ciidan oo mowqifka Somaliland iyo ictiraafkeedaba Ay ku difaacayaan, iyada oo la ogaaday in markani si deg deg ay u qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo weliba hadda ay xoogeysatay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan la xiriira. Tan iyo markii la ogaaday tallaabadani, waxa ay markaasi muujinaysaa in ay sare usii socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda helayso Hargeysa fursadii ugu weyneed ee muhiim u ah marka la eego taageerada dowladahan qaarkood muujinaya hadda inay ka hortegayaan qorshe walba oo la doonayo in Somaliland nidaamkeeda lagu dumiyo, meeshana looga saaro qorshihii waqtiga dheer ee dhowr iyo 30-ka sano ay kasoo shaqeynayeen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Ciro waxa uu ku adkaystay in uu dowlado waaweyn oo caalami ah uu markaasi heshiise la gaaro, uuna ku adkeeyo mowqifkiisa in marnaba uusan ka gudbaynin ama ka tallaabeynin tallaabada aqoonsiguna ay u tahay tiisa koowaad. Ayaa haddana waxaa hadda aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah u socday, oo dhaqdhaqaaqyadan hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey si gaar ah u sii adkeynaya. Turkiga iyo Israel waxa ay markan ciidanka iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi taageerada dowladaha ay siiyaan ama saldhigyada ay ka furtaan dalalkooda ay ku biiriyeen Somaliland, iyaga oo aada xooga u saaraya qorshayaal kala duwan oo waqtiyadii lasoo dhaafay la ogaa in la dardargelinayo, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo tallaabo walba oo horey la filan karay in loo qaadi karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortegay qorshihii ugu weynaa ee cadowga Somaliland ay damacsanaayeen, isaga oo fashiliya dhammaan tallaabooyin ay isku dayeen dhinacyadani inay qaadaan, waxaana ay mar kale si deg dega u qaadeen dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa si deg dega Cabdiraxmaan Ciro uu kaga hortegay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee lala damacsanaa xukuumaddiisa, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo lagu doonayay in xukuumaddiisa lagu carqaladeeyo. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa loo qaaday si deg deg ah, waxaana hadda wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan inay kordhayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aanadan la xiriira, iyada oo weliba ay si deg dega ku bilowdeen qaadista tallaabooyin waaweyn. Xukuumadda Cirana hadda ay ka go-an tahay in ay fashiliso kana hortagto wax kasta oo muujinaya in qorshahooda si deg dega loo qaaday ama la doonayay in lagu qaado duulaan aan kangabasho lahayn oo ay dhinacyadani ku howlan yihiin. Xukuumaddu hadda waxa ay wadaa qorshayaal kala duwan, waxaana dowladaha u hiiliyey ee garab istaagga weyn u muujiyey hadda ka mid ah dowladda Turkiga, taasi oo dooneysa heshiis caalami ah oo ay la gelayso Somaliland si ay u hesho deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal dhaca, oo ay ka dooneyso in deked iyo saldhig ciidan oo muhiim ah ay ka dhigato. Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya in lagu wareejiyo mid ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee ku yaala Somaliland, waxaana hadda uu markaasi bilaabay in uu Somaliland si toos ah ugu hiiliyo, isaga oo garab ka heli doona Israel iyo Mareykanka marka la eego heshiisyadii horey loo galay ee difaaca Somaliland la xiriira, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo socday, iyada oo hadda la xoojinayo duulaanka lagu qaadayo dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay ee waqtiyadii lasoo dhaafay qorshayaasha kala duwan waday.